Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka gabadhan abtigo ahay Sacdiyo Samantar oo ah si hayaha xilka, waa ka gudbaya iyadoo markii hore lahayd gabdhuhu aad bay ugu sacabinayaan, waa sax. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore Hirshabeelle, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Cabdiwahaab, dad badan baan ii muuqmuuqan ama iga khaldamaya, dhammaan shacabka qiimaha badan leh oo nooc kasta iskugu jira oo halkan caawa munaasabaddan qiimaha badan oo aan ku khatimayno asbuucii aynu soo maalmihii wanaagsanaa aynu ku khatimayno, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan bogaadinayaa guddiyadii qabanqaabada labadiisi heer. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa una mahadcelinayaa ciidamadii iyo qaybihii bulshada ee ka soo qayb galay oo aynu arkaynay munaasabadaha waxay ka dhigayeen. Waxaan iyagana bogaadinayaa kooxdii fagaaraha Taleex oo gabadha magaceedu hadda iga maqan yahay, Hodan miyuu ahaa, Xaawo Degan iyo odageeda iyo Liibaan, ha loo sacabiyo, oo madaxweynehayno geesinimadii ka badatay iyadoo ummaddii saa u dhooban tahay, kalsooniduu qabo dadkiisa dhexda gacanta ka taagay oo adduunka meel kasta ay gaadhay, waan ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa kooxihii fanka. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan inta aan maskaxdayda ka maqan oo xuska maalmahaas dhiigga cusub ku beeray, dhammaantood waa bogaadinayaa. Waxaana leeyahay meelaad joogtaanba guudaysta, safaaradaheenna caalamka, dadkeenna shacabkaa ee ku nool daafaha dunida, dhammaan dareenkaasu waa galay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Habeenkan qiimaha badan leh oo calankeena la taagay oo la dejiyey, saddex calan baa la dejiyey: calanka Talyaaniga, calanka Ingiriiska iyo calanka UN-ka. Saddexda habeenkaa dhulkaa la dhigay, keenna la soo la taagay. Markaasaan waxaan ka mid noqonnay adduunyada waddan ka tirsan oo magaciisa iyo maamuuskiisa iyo gobonnimadiisa iyo xornimadiisa leh. Khudbadda caawa waxaa leh madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dalka baa leh. Anigu dib baan idin celinayaa, taariikh baan ka sheekaynaya. Taalooyinkan meelaha ka dhisani maxay yihiin, maxay ku yimaadeen, innaguse maxaan ahayn? Halkaasaan xoogaa erayo ka odhanaya. Innaga dalkeenna waxaynu ahayn dad Soomaaliyeed oo dhaqan iyo diin leh, culture iyo dhaqan isku maamula, xeerbeegti leh, dhaqan baynu ahayn. Waxaana waktigaas oo aan maamul jirin, gumaysigii ka hor, aynu isku xukumaynay dhaqankeenna iyo xeerarkeenna. Waxaana ugu tun weynaa culimmada iyo odayaasha dhaqanka iyo dadkaasa indheergarad inoo ahaa. Waa deganeen, waa dhaqnayn, xeerarkeennaas ayna dhiqi jiray. 1884-tii markii reer galbeedku qaybsanayeen Africa oo shirkii Berlin ee Germany lagu qaybsaday, waxaynu ahayn dalalkii la qaybsaday baynu ahayn, waana layna sii kala qayqaybiyey waktigaa. Waktigaa ka bacdi waxayna soo galay gumaysigii. 1887-dii waxaa yimid Ingiriiska, 1889-kiina waxaa yimid Talyaaniga, 1960-kii baanu xorriyadda qaadanay. Halkaa waxaa u dhaxaysa 70 sano. 70-kaa sano waxaa lagu jiray dagaal baa lagu jiray iyo gobonimo doon. Kadib shirkii Berlin oo ka dhacay dalka Germany, waktigaa dhulka Soomaaliya Ingiriisku wuxuu gobolka waqooyi soo galay Muxuu ahaa 1887-dii, halka Talyaaniguna soo galay 1889-kii, laakiin uu xoogeystay 1905-tii. Haddii aan aadno halganadii 1890-meedkii ilaa 1908-kii, deegaanada Banaadir iyo Shabeellooyinka waxaa ka dhacay kacdoonno lagu diidan yahay gumaystihii Talyaaniga, waxaana dhacay dagaalkii Lafoole ee dhacay 1896-dii. Sanadkii 1899-kii ilaa 1920-kii waxaa isna dhacay halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Daraawiish ahaa oo ka dhacay muxuu aha deegaamo badan ka dagaal galay, 21 sanana xornimadaas u dagaalamayey. 1924-tii waxaa dhacay kacdoonkii Sheikh Xasan Barsane oo ka dhacay Shabeellada Dhexe, wuxuuna ahaa gumaysiha Talyaaniga buu diidanaa iyo wixii gumaysigii. Sanadihii 1925-tii ilaa 1927-dii waxaa jiray iska caabinno iyo kacdoonno ka dhacay deegaanada iyo xeebaha bari ee dalka, khaasatan degmada Xaafuun. 15-kii May 1943-dii waxaa Muqdisho lagu aasaasay ururka SYL oo taalladaanu maanta ku magacaaban tahay. Ururkan dhallinyaradaahi wuxuu noqday tiirkii ugu weynaa ee halgankii siyaasadeed ee xornimada. 1948-dii banaanbaxyadii Muqdisho, dagaalkii Ha Noolaato, waxaa halkaas ku shahiiday dad Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd Xaawo Taako oo noqotay astaan geesinimo, waddaniyad iyo midnimo qaran. Taalladaas iyaduna ku magacaaban. 1949-kii waxaa dhacday waa dhacdadii Dhagax Tuur, iyaduna waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee halganka Soomaaliyeed. Waxay muujisay sida shacabka, gaar ahaan dhallinyaradu, uga dhiidhiyeen dulmiga iyo gumaysiga. Xusuustooda waxaa maanta astaan u ah taallada Daljirka Dahsoon. Taallada Daljirka Dahsoon waa magac qarsoon, waa magaca Daljirka weeye. Qof kasta oo magaciisa aan la xusin oo geesinimo ku dhintay bay taalladaasi u tahay magac. Marka taallooyinkeenna taariikhiga ah waxa weeye xilliyadaasaa mid walba dagaal ka dhacay oo lagu dagaalamay oo lagu dhintay, magac iyo sifayna ku dhacday, xus iyo xusuus gooniyay leeyihiin. Ummadihii horena u lahaayeen, innaguna inaan ogaano weeye. Masi kacdoonkaas iyo gobonnimo doonkaasi 60-kii markaan helnay weli waa sii socday. 1977-dii, 27-kii Juun, waddankeenna kale walaalahayn Jabuuti baa xornimadii qaatay. Marka xornimada sidaasaa loogu soo dhintay, halgankaasay soo madhay. Maanta oo aynu joogno oo runtii aynu odhan karno dadkeenna dhallinyarada dhiig cusub baa galay, dareen baa galay, wacyigay la socdaan. Adduunku maanta siduu isu bedbedelayo iyo muxuu ahaa damacyada shisheeye bay dareensan yihiin. Marka waynu arkaynay wixii dhacayey. Marka feejignaan iyo dareen wadaninimo iyo shalay haddii aynu maanta 66 sano xornimo haysanay, waxaa ina ku beegan weli halgankii waa inoo jiraa. Anigu intaasaan odhanayaa oo taariikhda hore iyo taallooyinka aan ku xusayo, hana la doono taallooyinka taariikhdooda iyo macnaha ay leeyihiin, dhallinyaradana ha loo sheego. Dhallinyaradu hadda dadka jiro waayeelka iyagaa ka wacyigashan. Waan ammaanaynaa, waa u mahad celinaynaa dareenkooda. Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeye feejignaan iyo dareen aynu lahaano. Intii dhimatayna waan u ducaynaynaa, Ilaahay muxuu ahaa naxariistii ha geeyo. Intii hadda dareemadan istustay waa la is arkay hadda oo dareenku isu muujiyey waddaniyaddana aad iyo aad baan u ammaanaynaa. Halkaasna aan kala sii dhowaano. Alxamdulillah, wasalaamantiin.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha loo sacbiyo, guddoomiyaha guddiga.